Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo joogtaanba iyo saacad kasta inay tahay, xilli kasta inay tahay, waxaan igu salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi shrax li sadri waysir li amri waxlul uqdata min lisaani yafqahu qowli. War soo yar wada dhawaada. Maanta waxaad aragteen hadallo kasoo yeedhay gobolka Salal, gaar ahaan degmada Jiri. Maalmahan waxa socday socdaal horta oo maad aragteen deegaanka lagu soo marayay. Horta waxaa iska jira horta cadaalad darada jirta. Waxaa la yidhi nin meel u cad meeli ka madow. Wasiirka arrimaha gudaha maanan ismu moodayo inuu indhuhu isagii iyo tooshkuba isagaba hayo. Qodobo yar baa idii taabanaya, hal iyo laba iyo saddex ah. Maalmahan markii uu maad aragteen marayay gobolka Salal, uu soo wada maray, Xariirad buu kusoo horeeyey, Cabdiqaadir buu ku xijisiyey, Jiri sidaas uu maray ilaa iyo Sheekh Awaara, uu dhaafay Fiqi Aadan. Markuu Fiqi Aadan tegay haddaba maxaa dhacay? Inuu maad aragteenay qoashiyo beesha Samaroon uu afka u furo. Intaa kuweyna dhex maraynin afka uma furi. Ayagiibuu soo dhageystay, way soo tashadeen, way soo wada hadleen, deetana wuu yimiday oo uu soo noqday. Markuu soo noqday maxaa dhacay? Haddaba waxaa dhacay in uu kusoo noqdo beesha Ciise. Beesha Ciise weyne wuxuu mooday nin waalani iyo Ciiseba waa loo qoslaa. Adeertaasi baasti bay ahayd, may fahantay? Waagii walaaltinimadii dadnimadu jirtay bay ahayd in maad aragteen ay laysku qoqoslo oo laysdhaafo, kani waa walaaliya, kani waa ehel, kani waa qaraaba la yidhaahdo. That's it, baasti bay ahayd taas. Soo noqo oo markaad u timida beesha Ciise, waxaad moodeysa inaad qosolkaaga ay kuugu dhaafayaan waxyaalihii aada samaysay. Ilmaha yaree beesha Ciisaa meel bay ugu qorantahay wixii aada samaysay. Karaamadoodii, cirdigooda iyo sharaftooda ayaad maad aragtayna meel kaga dhacday. Ilmaha yaree caloosha ku jirantay meel ugu qorantay. Taa markaan ka yimaado, idinku maalnay, idinku maalnay. Dadku markuu rag iyo rabbi leeyahy waa sida ragga kiisa adag baa maanta Jiri kugu helay. Miyaad islahay jawaabaha caynkaasaa kasoo fakanaya raggaas? Ba-a maxaad jawaabo kulul jeebka ku qaadatood socotay? Mid baan kuu sheegayaa, Sandheere. Markii hadal ay dhegihiinu maqli karaynin baan maad aragteenay ayay maqashay dhegihiinu markaad leedahay. Micnaha miyaad moodaysa in aan kuugu naxariisanayno ama kuugu dhaafayno amaan iloobayno? Meel bay taasi kugu qoran tahay. Jawaabihii ay bixiyeenna waad aragtaa, maad aragteenay ragga beesha Ciise iyo Uqaashto hadalladay ku garab dhigdhigeen sida raggeyga kuusa garnaqsigana waa inaad qaadataa. 90-ka erge lasoo diray iyo faa-iido male gogol dhig aanan xad iyo dhaaf lahayn. Marka waxa wanaagsan annaga maaha ogaaskayaga ku yaroo la caydhcaydhsado oo maad aragteen kolba deegaankiisa intii laga celiyo looga hor yimaado haddana lasoo gelgasho maaha. Kaayaga dhulka intaa leeg, halkaaya Jabuuti ka noqotay, halkaaya Galbeed ka noqotay, halkaaya Somaliland ka noqotay, ninka maamulo weeye, ninka loo daba fadhiyo weeye. Marka waxa weeyaan inta adi aad maad aragteena aad hadlayso, hadalka isaga kasoo yeedhay waa biyo kama dhibcaan. Taas meel ku qoro. Ta kalayta aad maad aragteenay qabsanayso waxa weeye hadallada aad leedahay iyo nabadii iyo dee dadkan xasinoolida aad u doodoonaysa waa dad cirdigoogii iyo layta aad ku gaftay karaamadoodii iyo sharaftooda aanad maad aragteena ka baalmartay wixii xaq ay u lahaayeen. Haddana intaad soo tashateen ood maad aragteena is usoo tashateen oo tiri wixii aa kaa soo yeedhayba aynu hayno, kama hor dhacayo wararka isoo gaadha ee xaqiiqda kama hor dhacayo. Balse waxaan kuu sheegayaa, Somaliland darnimada haddaad doonaysa in lagu wada socdo waa inaad cadcadaataay ah in dadka aad si midaata u eegtaa weeya. Laakiin mid baan la soo tashani, mid baan maad aragteena halkan keeni, mid baan markaan go-aanka kasoo qaataan beesha Ciise kusoo noqon. Adeer, laba laba labeynayo. Beesha Ciise madaxa meel sare oo la taabtaay ma leh, meeshaasay ka amar qaataan. If you want reality, taas weey. Ta kalaytana waxaan kuu sheegayaa dhammaantiinba Ciise Ciise waxaan idiin sheegayaa yaanan la hoosaasin dadka. Ninkani hubka dhigis markii hore u sameyn lahaa, markay dadku qaadqaadan jireen een anaguna qaadanin, een la soo bixin, een isu soo cadaynin, ee waxaan nahay xataa aanu maad aragteen ixtiraamayna dowladnimadooda, aanu ixtiraamayna dadnimadooda, aanu ixtiraamayn walaalnimadooda, aynu lahayn imisa sharci aanan jirin oo xeer aanan jirin aan nala marsiinayay.
Iyagoo aakhir waasil ay diidayaan waxani ay kolba si noogu seexanayeen, nin tuurla tab u seexda ma u galgalada ay ku hayeen, aynu u dul qaadanayna waagaas. Anagoo lasoo bixi bay dadka qaar la soo baxeen, ay nagu xuuxinayeen sidaan anagu maad aragtay xabadaha nimankaba ku quraacaneen ku cashayno, ay nagu xuuxinayeen dad la garani. Marka waxa weeye, Sandheerow, hal mid uunbaa ku odhanaya: annagu dowlad kama amar qaadano. Annagu dowlad maad aragteen inaan ixtiraano mooyaane, dowladnimadeeda inaan ixtiraano mooyaane, annaga meel baa adeer nagala maamulaa. Meesha nagala maamulana horaa lagugu sheegay. Meeshay Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheera ay ka timiday ee maad aragteen hal ugaas, hal xeer, hal dhul aan u wada leenahay wey. Ka bari jooga iyo ka galbeed jooga halkay iskaga soo gurmadaan waa halkaa midaataa, halkaa madax qudhaataan anagu ka amar qaadana. Ilaa maad aragtay madaxdayada siyaasad marka laga reebo, Ismaaciil Cumar Geelle haddaad tirahda, Aadan Faarax haddaad tirahda, Ibraahim Cusmaan haddaad tirahda, aabba midaa tahay ka wada amar qaata. Dhammaan cunugii ciroolaba waa u wada simanahay. Amarka aabbayaasheen idhaadin waan u wada simanay marka laga reebo siyaasad iyo madaxnimo ee hoos loo soo wada dego. Isagaa qudhaataas annaga aabbanaga ah. Intii garanaynin baan barayaa, inta juhalaaga ee garanaynin cirdiga iyaga iyo dadnimadayada ayaan barayaa. Marka waxaan kuu sheegaya, hubka dhigistan aad sheegaysid ilaa uu maad aragteenay aabba ogaas uu yidhaahdo, ilaa uu aabba ogaas hubka dhiga uu yidhaahdo oo Ciisow rax dhe uu yidhaahdo mooyaane, rax lama dhahaayo, lamana fadhiisanayo, lamana dhigaayo. Laakiin nabadda waad helaysaa, nabadda waad helaysaa. Waa sidaa ay kuu sheega. Horta idinku maalay, idinku maalnay. Ragga halkaa jooga, ragga kiisa adag baa ku helay, jawaabahana waad haysataa. Maalinkuu aabba ogaas yidhaahdo Ciisow rax dheh ayaa rax la dhahayaa. Ciisow bul dheh kol ayuu idhi. Ciisow rax dheh maalinkaad ka maqashaana rax ayay dhahayaan Ciisuhu. Taas haysta. Ta kalayta idinku daray, Ciisow yaanana hoosaasin. Indhihiinu ha furnaada, ilna ka seexda, ilna kusoo jeeda. Arrimo aanan maad aragteena horta halkan aanan kor dhacaynin baa idiin sheegi doonaa, balse waqtigeega ayaa iman doontaa arrimahaasna, waana ninii xaadirin doonaa maalmo dhow insha Allah. Kolleyba dee imika uu hadlee Sandheere ee kolleyba ma fadhiisanayo futadaa cuncunta Sandheere, way is ognahay. Hadduu maanta nabad yidhaaho, berrina wuxuu wixiisiibuu la soo baxbixi, ma ogtihiin? Marka waxaa idiin sheegaya dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, Ciisow indhihiinu dhagihiinu ha furnaado. That's it, intaasaan odhanayaa. Ballanteennuna annagu kama labalabaynayno ilaa aabba ogaas uu yidhaahdo Ciisow raxdhaa. Maalinkaasaa rax dhahaynaa, maalinkaasaan jeebadaha ku xaraysanaynaa. Intaa ka hor waa sida aaqiladu sheegeen, waa sida awqaashtu ay sheegeen, waa sida odayaasheenu ay sheegeen. Yaaq meesha ragee rabbi baa la lahaadaa mise waa la yskaga aamusaa? Waa la yskaga fadhiistaa dadka. Dadku markuu rag iyo rabbi leeyahay ayuu sanka taagi karaa, ayuu laandheeranimada sheegan karaa. May fahanteen? Waa Asma Qaran oo kale. Waa idin salaamaya meel kasta aad joogtiin. Ballanteen waa maalinku aaba ogaas Mustafa Maxamed Ibraahim rax dhaha uu yidhaahdo. Waa intaasun intaas.